Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka kala dhacay magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marko iyo degmada Afgooye ee gobolkaas. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Marko iyo laba qarax oo ka dhacay suuqa ariga ee degmada Afgooye. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Marko, Cabdulaahi Cali Waafow, ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa, halka ay ku dhaawacmeen 11 qof oo ilaaladiisa u badneyd. Saalax Xasan Buraale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Marko, ayaa goordhow KNN ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Degmadaas saaka geeriyooday, qarax lala beegsaday Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, asaga iyo qaar kamid ah ilaaladiisaana ku geeriyootay. Maxaa lahay, tacsidaasaa taala magaalada Marko iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa tacsi qaran, Ilaah u naxariiso. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan. Saakay waa murugeysannahay, waa xanuunsannahay. Ilahay murugada hanaga dulqaado. Gudoomiyahan insha Allahu jannada Firdaws Allah ka waraabiyo, asaga iyo inta la geeriyootay oo ku-xigeenadiisa ah, ilaaladiisa ah. Way nabad qabaan maamulka intii kasoo hartay, ku-xigeenada gudoomiyaha degmada, xogeenada xafiisyada, dhammaan waa ay nabad qabaan walaalkeed.
Allah u naxariistay, qaraxa guddoomiyaha uu ku geeriyooday nuucuu ahaa?
Qarax isnidaamin uu ahaa oo saaki lala beegsaday. Kasaaro kale haddaa ognaa ma jirto, asaga iyo ilaaladiisa ku geeriyootay. Kasaaro kalean ognaana ma jirto. Wuu degan, alxamdulilah. Ha, Muqdisho lageena dhaawacyada.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Waafow ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhowr mar uu soo qabtay xilal degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, inta la xaqiijiyey ilaa iyo toddoba qof ayaa ku geeriyootay, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax ay ka dhaceen suuqa ariga ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada oo la sheegay inay ahaayeen miinooyin ayaa waxaa sabab u ahaa in khasaaraha intaan la eg ay geystaan suuqa oo xilligaasi mashquul ahaa. Agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dhaawacyada isbitaalka la soo gaarsiiyey.
Dhaawacyo qaba ka soo gaaray dhaawacaas qarax miino. Tirada guud ee la keenay dhaawacaasi waxay ahaayeen 18. 10 ka mid ah dhaawacoodu aada u halis u ahaa oo dhaawac daran ay ahaayeen. Sideed ka mid ahna dhaawacyo normal iyo kuwa aada u fudfudud ayay isugu jireen. Marka isbitaalka intii dhaawac culus ahayd wuxuu u sameeyey gargaar deg deg ah, waxaana loo refer gareeyey magaalada Muqdisho isbitaaladeeda, gaar ahaan Isbitaal Madiina. Taas waxay ku timid isbitaalka runtii waa leeyahay saalo oo qaliinka suitable ku ah in lagu sameeyo, laakiin ma joogo dhakhtar oo general ah iyo howlahaas oo guud ahaan qaliinadaas generaalka ah budgetkooda ma jiro. Taas la ajligeed waxay nagu qasabtay inaan mar walba dhaawacyada haliska ah aan u sameyno gargaar deg deg ah oonu u dirno isbitaalada fulin kara howlahaas.
Inta badan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka kala dhacay magaalooyinka Marko iyo Afgooye ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay isugu jiraan rag iyo dumar qaba dhaawacyo culus. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka ayaa inoo suuro gelin si aan wax ugu weydiinno mashaqadii maanta ka dhacday gobolka.